Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen barasaabka hore ee gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiidhe iyo barasaabka cusub ee gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye ayaa ka dhacday Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaa munaasabadaasi ka soo qaybgalay maamulka degmada Laascaanood oo ugu horreeyo maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, isuduwayaasha heer gobol, mas'uuliyiinta laamaha dowladda, cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan odayaashii iyo cuqaashii waxgaradkii madasha ka hadlay ayaa ka hadlay munaasabadani, iyagoona sii sugootiyey guddoomiyihii hore soona dhoweeyey kan cusubi.
Badhasaabka waxaa la socda odayaashii madhaafaanka ahaa ee beesha uu ka dhashay ee Muuse Cake, way fadhiyaan. Waana nasiib wanaag, waana Ilaahay mahadii. Badhasaabka mar haddii odayaashiisii madhaafaanka ahaa ay la socdaan.
Barasaab inay dallaceen shaqada dowladda, isbeddelka laysku beddelo shaqaalaha ama madaxda dowladda, haddii aan laysku beddelin waxna ma bartaan, siyaasiyiinna ma noqdaan. Ninka afar gobol.
Ka cusub waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa xilka gobolka Ilaahay ku asturo. Ka gobolka laga beddelay ee aynu taariikhdiisa aad looga sheekeeyeyna waynu u ducaynaynaa, waana sagoontiyaynaa.
Caaqil Sayare haddana hadalkiisii haddana dib u raaco, wuxuu yidhi gobolkii eeda ahaa baa nagala qaadayoo waxna la geeyey gobol yar. War gobolkaa waxaa la yidhaahdaa gobolka cagaaran baa la yidhaahdaayo isaga.
Annagu haddaanu nahay reer Sool waxba ma qarsanno. Qofkii saaka caloosha wax kugu qabtaa adoo isagoo koor fadhiyu ku odhanaya. Waxaa laga yaabaa marka qofku gobollada kala joogo in gobolka Sool wax laga sheego.
Guddoomiyihii hore gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiidhe ayaa sheegay in muddadii uu joogay gobolka Sool ay wax badan u qabsoomeen. Dhankiisa, guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye ayaa bulshada gobolka Sool ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Yar baxsay iyadana maamulkeedu waa dhammaystirsay, waa degmada Boocame. Iyadana waxaa malaya dhowaan ayaa ciidamada qaranka ku degi doonaan insha Allah. Lixda degme kale waa lix degmo oo active ah oo shaqaynaya, guddoomiyaashoodina toddobada degmo macal Boocame halkan buu fadhiyaa. Marka guddoomiye, gobol shaqaynaya oo maanta aan xil badan iyo culays badan kala kulmay, kusoo dhawow. Runtii wixii waxqabada ee aanu qabannay runtii xil wareejintay ku qoran tahay, waxaan ku dheeraanaya ma leh. Degmooyinkaas iyo gobolkaas Sool dhammaantii maanta horumar buu u jeestay. Soomaalida waxay tiraa war jira war dhafoor buu ku yaallaa baa layidhi. Wixii aan qabannay halkaas.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay xilkaa la ii igmaday ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iigu soo magacaabay gobolka in Ilaahay igu asturo. Waxaanan ballan qaadayaa inaanan idin kala eexan. Ilaah baa caadila. Aan isku dayo 99%, 100% cidna ma gaadhsiin karto. Inaan cadaaladda isku dayo in aanan cidna cid uga hiilin, waayo gobolka dee beelaa wada dega. Xaaladda nabadgelyo ee gobolku iminka way fiican tahay, haddana dee sida gobollada Somaliland maaha. Taasaa waxay keenaysaa in aanad reeraha aada dhammaantood u sinaato. Taa waan idinka ballan qaadayaa dhammaantiin, reer yar iyo reer weynba.
Meesha waxaan u nimina waxa weeyaan un xil wareejinta labadaa guddoomiye ee gobolka loo kala wareejinayo, guddoomiye hore iyo guddoomiyaha cusub. Markaa waxaan leeyahay uun dhammaan reer Laascaanood waxaa laydinka rabaa in aad guddoomiyaha cusub la shaqaysaan. Muhiimadduna waxa weeyaan un nabadgelyada. Ilaahayna waxaa inooga barya gogolaha la dhigay iyo howlaha socday nabadgelyada beelaha beryidhow isku yar dhacay in Ilaahay nabad inoogu dhammeeyo oo.
Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.